Marka la hala ka bilaabanaya gudaha dalkeena Soomaaliya, isla markaana baroor fara badan arrintaasi ay dhalin doonto. Hadalkayga waxaan ula jeedaa ama dulucda sheekadeeda ayaa waxay ku qotontaa helikobtarka dagaal ee loogu magacaabo T-129 Attack, kaasi oo dowladda federaalk Soomaaliya gacanta loo soo geliyay, islamarkaana ay u adeegsan doonto dagaalka ka dhanka ahi dagaalmayaasha Al-Shabaab, kaas oo ka soconaya qaybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Dagaalkan ayaa maalmahan dambe si xawli ah kaga soconaya Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo weliba gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu kulmo ka waday oo arrinta dagaalka ku saabsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana dagaalka halkaas ka soconaya ay barbar socdeen diyaaradaha dagaalka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmo ka hor waxay heshay diyaarad la yiraahdo Akanji, kaasoo door weyn ka qaadatay duqeymaha ka soconayay qaybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya, kaasoo ay ugu dambeeyeen maalinimadii shalay. Sidoo kale diyaaradahan ayaa waxay sidoo kale duqeeyeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe, Jilib iyo Saako, halkaasi oo Al-Shabaab fara badan lagula egtay, islamarkaana saraakiil fara badan laga dilay. Duqeymihii ugu dambeeyey oo ay diyaaraddaas fulisay ayaa waxaa la sheegay in ka badan 100 Al-Shabaab ahi oo saraakiil iyo dagaalamayaal ahi ayaa halkaasi ay dishay, islamarkaana xaaladdu ay ka dhigtay mid adag. Diyaaraddan oo helikobtarka ahi ee dowladda Soomaaliya la siiyey ayaa waxaa la sheegay inay awoodi karto in si infantry ah ay dagaal u gasho, islamarkaana meel weliba oo ay joogaan Al-Shabaab ku ogaarsan doontaa, sida dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay. Diyaaradahan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in furmo waaweyn oo caalamka ahi ay waxdar ka soo dhigtay, islamarkaana Soomaaliya ay u tahay biyo carab saaran, door weyn ay ka qaadan doonto dagaalka. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegay inay qayb weyn ka qaadan doonto howlgallada lugtahay oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay gelayaan, islamarkaana barbarba socon doonto. Waxaa la sheegay qoryo nooc weliba ah ayaa ku xiran, kaasoo si daran doori ah ridaya xabadda, islamarkaana si maalinla ah u dagaalamaysa. Diyaaradahan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in furmaha dagaalka ay aad wacdar kaga dhigayso, islamarkaana halkii marba ay dili karto in ka badan 50 qof oo haddii goob wada qora ay joogaan ama haddii ay kala firiirsan yihiinba. Heerkaas ayay gaarsiisan tahay diyaaraddan. Soomaaliya ayaa waxaa la siiyey diyaaraddan Turkiga, islamarkaana maalmaha soo aadan ka dhigaysa wacdaro Shabeellada Dhexe iyo weliba il dhammaan deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan. Ciidamada dowladda ee dagaalka lugta gelaya ayay barbar soconaysa, islamarkaana dagaalka qeybteeda weyn ay ka qaadanaysaa diyaaraddan. Warkan farxadda leh ayay dadka Soomaaliyeed aada ugu hadlayeen saacadii ugu dambeeyay baraha bulshada, islamarkaana arrintaas ku tilmaamay guul weyn ay usoo hoyatay Soomaaliya, islamarkaana madaxda dowladda Soomaaliyana ay markaan shacabkoodii tilaabo wanaagsan oo dhanka xasiloonida iyo amnigahi iyo sugnaanta dalkeena qayb weyn u qaaday.